Kalfadhigii 22aad ee yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa lagu ansixiyey mashaariic kala duwan oo sanadka 2021-ka lagu horumari doono degmada Burco. Kalfadhigaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Ugu horeynba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa gudagalay ansixinta anjadaha fadhiga 22aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo lagu ansixinayay mashaariic kala duwan oo sanadka 2021 lagu horumari doono degmada Burco. Waxa uu markii uu soo dhammaaday kalfadhigaasi warbaahinta si wada jira ula hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona sheegay in mashaariicdaasi ay ku ansixiyeen kalfadhigii 22aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay noqon doonaan kuwo miladhal iyo waxtar u noqon doona gobolka Togdheer.
Kalfadhigaa ujeeddadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarygii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidnillaah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Golaha deegaanka degmada Burco falanqeyn dheer kadib waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacantana loo taagi doono biidnillaah hirgelinta librariga labaad oo Burco yeelan doonto. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aad u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin oo waxaa lagu talagalay qayb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qayb kala wadaagto librariga Burco. Librarigii hore ee Burco aan ka samaynay 2014-kii, wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas.
Librarigaas waa library reer Burco leeyihin iyo reer Togdheer. Waxaa maanta golaha deegaanku ansixiyey, sidaa arkaysa inuu maayirkuba sheegay, in khayriyaddii magaalada Burco qayb looga sameeyo library reer Togdheer ay wada leeyihiin iyo reer Burco. Maanta waxaanu gaadhnay guul weyn oo runtii u horseedi doontaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah iyo meelihii lagu akhrinsan lahaa, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolka runtii aqoon badani ku duugsan tahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, u taageeraynaa codkaa maanta aqlabiyadda leh ee golaha deegaanku ku ansixiyey labada qayboodoo kale, hay-adda maxalliga ah ee Sadeefo iyo qurba joogta.
Waxa weeye Burco National Library. Hadduu national yahood waxa la wada leeyahayna magaca kelmaddaasaynu ku daraynaa. Kan wuxuu noqonayaa mid caalami ah. Waxa aan leeyahay ganacsatada waaweyn iyo hay-adaha maxalliga ah si wacan uga qayb qaata.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Guddiyaashii ka shaqaynayey debad iyo gudaba ayaanu ka mid nahay. Waa isla qaadanay dowladdii hoose, meeshiina waa la calaamadiyey oo khayreeddii bay noqotay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in tacabkaa uu inala qabto oo aynu inagoo nool aragno Burcoo library casriga leh oo ay wada leedahay oo aan waxba kala sheeganayn oo dadkuba u dhaxeeya uu yahay, debad iyo gudoba iyo bacamushtari iyo NGO-yo iyo ciddii kasta ee danaynaysa iyo guddiyaasha debadahaba ka codsanaynaa arrintaas in ay dhammaatay. Cid allaale ciddii xil iyo hawl u haysay iyo ciddii wax ka qaban lahaydba ay ka soo qayb qaadato.
Buqcaddii la dhigi lahaa, laga dhigisi lahaa Burco Library, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka. Waxaana doonaynaa insha Allah inuu noqdo Burco Library kii ugu weyn ee ugu wanaagsan.
Dheeroo in badan soo socday oo dad badan ka soo shaqeeyeenoo dal iyo dibadle baa maanta noo hirgalay, oo ah librariga ugu weyn doonaan doona dalka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale dadkii qiimaha badnaa ee inta badan wakhtiga badan soo geliyey ee dal iyo dibadba jooga.
Waxaa la isla gartay in khayriyadda magaalada Burco ay noqoto meeshii ku habboonayd ee laga dhisayey librariga casriga ah Ee labaad ee magaalada Burco yeelan doonto. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay.
Fadhigani ayaa ahaa kii 22aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona ku ansixiyey kalfadhigaasi mashaariic kala duwan oo horumarineed, kuwaasi oo sanadka 2021-ka laga hirgelin doono gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.